Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Taariikhda waxa qoran ninka guuleysta. التاريخ يكتبه المنتصرون. Marka taariikhdeena waxaan idin tusayaa inay taariikh la bedeli karo hadduu ninku kaa xoog weynaado, inuu taariikhdaadii runta ahayd inuu kuu bedeli karo, taariikh kale kuu abuuri karo. Adigay hadhow ku noqon doontaa inaad adigu intaad xoog lahaatid taariikhdaadii soo ceshatid, siday noqotaba iyo intaad soo celin kartidba soo ceshatid. Marka waxaynu ka hadlaynaa nin professor oo ka dhiga jaamacad Harvard oo la yidhaahdo Leon Vrinal oo professor ah. Ninkaas wuxuu yidhaahdee, horta kow, Columbuskii tegey ee Maraykan yidhahdee waan istikshaafay. Waxaa la istikshaafaa meel bannaan, meeshani dad baa deganaa. Laba, dadka wuu hubay 100% isagu hadduu yahay Columbus ninkan iktishaafay Maraykanka, wuxuu ogaa inuu dadkan uu ku socdo waa dad muslimiin ah. Wuxuu yidhaahday, wuxuu la saxeexay isagii laftigiisii. Columbus baa buug qoray, wuxuu la saxiixii koowadan la saxeexay qof wuxuu ahaa magaciisu Maxamed. Laba, dumarkooduna waxay u xidhan jireen sidii dharkii ay u xidhaan dumarka magaalada Gharnaata la yidhaahdo maanta Isbaaniya ku taalla, dharkaasoo kale ayay xidhaan. Taasi waa kow. Laba, waxaa jira nin isaguna mu'arikho oo caalimo Suuriyaan ah oo la yidhaahdo Muniir Alcaksh. Isagu laftigiisuba wuxuu yidhaahday xataa masaajidada qadiimka ah ee Mexico maanta ku yaala, kuwii qadiimkii ka hadhay berigii hore, kuwaasi laftigoodu waxay u dhisan yihiin sida masaajidada loo dhiso, waa masaajida la bedelay oo kaniisa laga dhigay. Nin kaloo isaguna culamadan muslimiinta ah oo isaguna la yidhaahdo, isaguna laftigiisu la yidhaahdo Shaakir Mustafa ayaa muxuu yidhaahday, waa taasi waa run oo dadkani way ogaayeen inay yihiin dadkan ay ku socdaan inay dad muslimiin yahaayeen. Haye, marka waxaa lagu tusayaa inaa lagu doonaya lagaa qariyo hindidan cas, inaa lagugu yidhaahdo dad mutawaxishiin ay ahaayeen oo dad dilaadiin ay ahaayeen oo dad aan waxna kala garanayn bay ahaayeen. Xataa caalim oo caan oo muslimiinta ah garan oo Idriisi la yidhaahdo ayaa ku yidhahday intaanu kale basba meesha jirin oo isagaba laga waraystay inuu ay muslimiin deganayeen. Al-Idriisi oo isaguna ahaa caalim muslim oo caan oo Maqrib alislaami iyo Andalus joogi jiray, oo yidhahdey muslimiin baa tegay oo dhalinyaro ka tagtay Gharnaata iyo Isbaaniya ka tagtay Al-Andalus oo soo muslimaysay. Iyo xataa war uu jiro nin boqoroo isaguna oo muxuu ahaa Afrika ahaayo la odhan jiray Muuse oo boqor ahaayo, isagoo la taajuri jiray dadka halkaasoo diintana fidin jiray oo waxyaabo badanna ka keenay oo la yaqaanay oo caan ahaa oo ka horreeyey Columbuska laftigiisa. Walaal, halkaa waxaa lagu tusayaa inay dadkani inay waxay doonayaan bay ku sameynayaan. Maanta barnaamijyada ay noo soo dejiyaan ama tacliinta ay gacanta ku hayaan, ay doonayaan caruurteena inay wax kale baraan, inay qiyam kale, dhaqan kale, fikir kale kusoo dejiyaan, lanna waxay doonayaan inay taariikha iyaku gacanta ku hayaan inay iyaku samaystaan, inay markastaba ku sheegaan iyaka kaa xoog weyn, iyaka kaa fahamsan, iyaka kaa wacan, iyaka kaa qurux badan, iyaka inaanad adiguba taariikhba lahayn. Laakiin haddaad adigu iska qabatid, adigu laguma odhan diyaarada samee, waxa lagu yidhahday adigu fikirkaagii, cilmigaagii, caruurtaadii si saxa u bar oo ku soo celiyo tartiib tartiib, lianno xadaaradda waxa dhisa waa ummadda dhista, ummad cilmi leh, ummad caqli leh. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam 23 sanadood ayuu ku dadaalaya asxaabtii. Dabeetana markuu Ilaahay dhinacii Ilaahay u tegey, asxaabtii waxay sii waday muhiimadii, laannu tarbiyad sax uu sameeyey, caqligii iyo fikirkiiba u dhisay. Ayaynu u baahanay inaan ummaddii caqligii iyo fikirkii u dhisno. Inanka yaray dhalinyarada waa inuu fahmaa isagaa caalamka u sarreeya, isagaa caalamka ugu xoog weynaan doona. Halkaasi waa hadduu noqdo qof ku noqdo diintiisa islaamka, qof ku noqdo taariikhdiisa islaamka ee saxiixda ahayd. Halkaasaynu ka fahanamina inaynu nahay dad ummad taariikh lahayd inaynu nahay, welina taariikhda ugu xooga weyn caalamka ee ugu waqti badnayd ayaynu lahayn, ayaynu u baahannahay inaynu ku noqono. Ilaahay khayr ha idin siiya. Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga ugu noqono. Dadkani iyo kooceynkaa sheegaya ayaa lagu leeyahay 40 ilaa 60 milyan oo qof oo hindidii casayd ee deganayd Maraykanka ayay baabiyeen. Waayo, yaana qofna laga maqlin, yaanu qofna hadhin ka hadlaya taariikhdee asalga ay ahayd ee joogtay. Laakiin dee buugag bay kusoo gaadhay, oo buugagta inaan la doondoono la gaadho oo si fiican looga soo warkeeno ayaa loo baahan yahay. Ilahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.